Leeyahay ilaa ay ka dhintaan Habar Yunis guul siyaasadeed Garxajis gaari maayo. Waa saddexda nina horkacaya, waa ina Waran Cadde, waa ina Sulub iyo Cawil. Waxaan halkan ka siinayaa taariikh yaroo kooban, ku dheeraan maayo. Waa caan caan dhalay oo waa taqaanaan raggaa, laakiin haddana weli qulux quluxday tumaan waa daba yaacdaa, laakiin waa caan caan dhalay. Saddexdaa nin waa saddexdii nin yaan midba taarikh kooban ka siiyo. 94-kii markuu shaxeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalkan siday heega u hanan lahayd ee nidaamkeedii iyo sistamkeedii uu degay ee ciidankii qaranka ee Somaliland ee 91-kii markay is yidhaahdeen sameeya, 91-kii markay is yidhaahdeen sameeya, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweyne ka ahaa iyo Xasan Ciise waa tii lagaga hortegey Berbera ee Dhega Weyne iyo ina Kaahin iyo ina Bixi kaga hortegeen ee lagula dagaalamay ciidankii uu hogaaminayey ee la odhan jiray ciidanka qaranka ha la qarameeyo, Xasan Yuunus Abane, Allah u naxariistay. Ujeeddadu waxayd inaan inta Garxajis gacanta ku haya ciidan qaran iyo dowladdiba dhismin, waa la burburiyey. Ujeedday ahayd xilligaa ragga maanta isfahmay ee Isaaqee wada socday ee xilligaa allianceka ahaa maanta isbaray. 30 sanno kadib waa isbarteen. Arab iyo Habara wal isbarte, Habar Jeclo iyo Habara wal isbarte, heege la wada baray. Laakiin xilligaa waxay ahayd waxaa la tusay sumad cadow gaara. Waxaa la yidhi Garxajis baa indii cadowga. Maalintaa balaankii uu degay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 94-kii ee qaabka maanta lagu hantee dalka lagu haysta ay heega ku haysto ninkii jeexay buu ahaa. Maalintaa balaankii uu jeexay ee halkaa ka soo dejiyey raggii loo isticmaalee fuliyey saddexdaa nin aan idiin sheegay baa ahay. Raggii loo adeegsaday saddexdaa nin ee iminka aan idiin sheegay baa ahay ee ilaa maanta horkacaya. Saddex ilaa afar jallaafo oo waaweyn oo 30-kaa sannadood Garxajis siyaasaddiisa uu ku hanan qaadi waayey nimanka uu aabbaa ee burburinaya bay ahayd ee loo isticmaalayay. Ninbaa wuxuu ihi gudin geedkaa, geed baa wuxuu idhi gudunay imaad jarteen haddaan barkay kugu jirin, haddaan hee barkay kugu jirin, gudunay imaad jarteen haddaan barkay kugu jirin. Saddexdaa nin waxay ahayn saddexdii nin ee 94-kii maalintii sida qaldan Isaaq intii joogtay Somaliland Garxajis mooyey soo urursatay marya alool ahaan ee dagaalka tooska ah iyadoo sistamkii dowladda uu hogaaminayo ninka la yidhahdo ina Xaaji Ibraahim Cigaal sida tooska ah isaga iyo ina Biixi oo wasiirka arrimaha gudaha weerarka ugu soo qaadeen, dagaalka ugu soo qaadeen. Saddexdaa nin madaxtooyaday fadhiyeen, xabadda oo nagu socota, xabadda oo ku socota Garxajis, saddexdaa nin madaxtooyaday fadhiyeen. Ina Warcadda wuxuu ahaa ninkii ciidankii tolkii lahaa intii ugu badnayd la galay ee xabadda xagaa ka soo ridayay buu ahaa. Ina Sulub wuxuu ahaa ninkii madaxtooyada fadhiyey ee maalintii ina Cigaal aynu iska celinay iyo wuxuu watay bee dabada loo qabtay ina Bixi Burco lagu qaban gaadhay uu dariiqa ku fakaday ee xaaladdu inay xumaatay u arkay ragguu soo diray ninkii hogaaminayay wafdidii timi Ood Weyne waxaa watay Siciid Sulub. Wallaahi waa u taagnaa. Cabdi Xaaji Raan oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ciidamadii Garxajis ayaa fig ugu xidhay Ood Weyne gudaheeda maalintaa. Waa ninkaa madax saddexda nin isaga iyo Cawil iyo ina Sulbayaan ku dheeraane xabadda oo Garxajis ku socota madaxtooyada ina Cigaal bay fadhiya. Nin fartaada yaqaan ayuunbaa wax ku yeela. Ka kaalay xilligii saddexda xusbi la sameeyey ee asxaabta badan aynu samaysanay, asxaabta xilligii la sameeyey la xusbiyada hala sameeyo, saddex xusbi baa lagu dhawaaqay. Xusbi waxa furtay nin Garxajisa oo Faysal Cali Waraabe, waa UCID. Xusbina waxa furtay nin Ciise Muuse Habara Wala oo ina Xaaji Ibraahim Cigaal, waa Udub.
Xusbina waxa furtay Habar Jeclo oo waxa furtay Siilaanyo. Saddexdaa xusbi oo midna Habar Jeclo leedahay, midna Habar Awal leedahay ina Xaaji Ibraahim Cigaala, midna Habar Jeclo Siilaanyaaba la furtay. Waa saddexda nin ee Habar Yoonis ku yidhi iyagoo abuuraya cadaawad Garxajis gudaheeda ah, Udub inagu shubay. Ma Udub baynu waxla lahayn? Xusbi Garxajis baa jiray. Nin kasta oo nacasa tolkiiba ama geesi ka dhiga oo meel gaadhsiiya ama cagaa iyo xiniyaha gooya. Ina Cali Waraabe kamay fariidsanayn, ina Cigaale kama fariidsanayn, Siilaanyana kama fariidsanayn. Saddexduba xusbiya la soo baxeen. Waxay ahayd maalintaa inaad sida nin waliba reerkiisa ugu daba faylay, Habar Yoonis inay ku daba faysho Ciidagale iyo Garxajis bay ahayd oo Garxajisnimada raacdo. Saddexdu xusbi way kala abtirsanayeen. War miyaad abtirsatay? Maya. Saddexdaa nin waxay ahayd saddexdii nin ee cadowga kaaga dhigay Ciidagale ee inagoo xusbi Garxajisale inagu shubay ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse. Maxaynu se ka faa'iidnay? Haynuguma shubaanbe, haynuguma shubaane, maxaynu ka faa'iidnay? Laba jeer waxaynu ku soo saarnay ina Xaaji Ibraahim Cigaal, laba jeerna waxaynu ku soo saarnay Daahir Riyaale Kahay. Dhab libaax waa dhab libaax maaha, waa dhab hunguri. Kelmaddaa waan la qaatay Cismaan Cumar Dhool, waa dhab hunguri maaha dhab libaax. Xaggaad kaga hadhay markaad afar jeer rag ku soo saartay ayaa dabeetan lagaaga guuray, dabeedna waa kii baaba'ay. Beentay inoo sheegayeen ee saddexdaan inagu shubayeen waa kii lahaa Daahir Riyaale hankiisu ma dhaafo wasiir, hankoodu wasiir ma dhaafo, hankeedu magaca Garxajisay ku shaqaystaan ma dhaafo, hankoodu Garxajis oo ay isku diraan ma dhaafo. Taasi mid bay ahayd. Godob iyo godob aynu meel qaldan ka gallay bay ahayd. Garxajisnimadoo aynu ka baydhna bay ahayd. Qalad siyaasadoo aynu gallay bay ahayd. Waa qodob, qodobka ay haya. Salaan sare xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin waa ku salaamaya. Intaasiba godob siyaasadeed bay ahayd. Ka rog oo mid kala saar. Loolankii siyaasadeed ee dhex marayay haddana UCID iyo Udub iyo Kulmiye xilligii Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo ay saddexdaa nin ku xumaynayaan Faysal Cali Waraabe oo nin inaadeerkoodoo Garxajisa ah oo inay garab istaagaan ay ahayd, oo Habar Yoonis oo dhan ay Udub ku shubeen oo yidhahdeen ina Riyaalayn wax la qaybsanayna. Waa in Riyaale muxuu inoo hayay? Maxay inooga qabteen? Waxba. Wasiirnimadoodan bay ku ilaashanayeen. Miyuu degaan wax kuu qabtay? Miyuu dad wax kuu qabtay? Waa maya. Maxaad alliance ku ahayd? Maxaynu ku haysanay? Waxba. Iyagoo sidaa yeelo intay ninkii tolka ahaa ka baydheen halkaa inagu shubay oo aynu fadhino. Waa ilaa iyo bilowgii xusbiyadaynu fadhiisannay Udub, ilaa iyo intaa Riyaale fadhiyay baynu dul fadhinay. Raggaynugu hay raggaasi ahay waa kuwii oloolankii u dambeeyey doorashada xilligaa Daahir Riyaale, iyagoo oo doonaya inay ku xumeeyaan. Waa kuwii dagaalkii reer Sugulle iyo Yooniska waa kuwii riday. Ina Sulub wuxuu ahaa ninkii madaxtooyada hubka ka guraayey, ina Riyaalaha gudbinayey hubka madaxtooyada. Ciidanka milatariga Somaliland baa laga qaadaya maalinta reer Sugulle ku dagaalamaya, Habar ku dagaalamaysa. Xaqiiqo weeye, waxba ma qarin anagu, waa xaqiiqa. Dabkaa la hurinayay wuxuu ahaa in la kala dilo Ciidagaliya Habar Yoonis. 200 oo nin oo Garxajisaa ku dhintay dhinac kastaba ha ahaadaane. Dhiiggaa waxaa loo daadiyey Udub, laakiin lamaydaan socon. Wax alle waxay isku hayeen raggaa tolka ahi ee Garxajis ee Yonis iyo reer Sugulle lamay jirin. Political issue bay ahayd, waxay ahayd political picture in UCID Habar Jecla Habar Yoonis la nacsiiyo, nin Habar Yoonis u coday. Intaas oo jallaafo oo Ciidagale lagu sameeyey oo xusbigii ugu horreeyey Garxajis soo baxa ahaa oo aynu kaga baxnay ayay 95% maanta Waddani una codaynayaan, kuna garab taagayaan, kuna hogaaminayaan Garxajisnimada ku wada. War miyaanay gob ahayn? Allaan ku dhaarshay, miyaanay gob ahayn? Markaasaa maanta miidiyada ninkii eryanaysa. Hadda saacaddan iyada ah nimankii intaasoo jallaafo soo dhigay ee Ciidagale iyo Habar Yoonis kala dilay 30-kaa sannadood Ee siyaasaddan laynaga guulaystay ahaa, ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis inay wax isku garato oo ku heshiiso kala kaxeeye, kala dilay, ee meelaan waxba inoogu jirin uun ku socday. Maantana tii bay bilaabeen. Saddexdii sanayna Bixi haystay waxaa bislaatay garxajisnimadii. Yaa hormuud ka ahaa? Ciidagale Cali Sanyare. Ilaahay naxariis jannaa ku warabeen. Faatixada u mara, aamiin dhehoo, faatixada u mara Cali Sanyare. Ilahay naxariis jannaa ka warabeen. Maanta isagoo nool baa jeclaan lahaa. Garxajisnimada ninkii waa abbaa weeye. Buurta daalaynu fuullay, way midowday. Saddexdaas sano ee ina Bixi haystay garxajisnimadii way noolaatay. Waxay u arkeen midnimada Garxajis waxay caqabad ku noqotay sistamkii Heego. Horaan idinku mariyad. Waxaa raacday iyaduna inay Habar Jeclo dee ina Bixi dabagalo, ilaa cid wax lagu darsada maahe, ilaa dekadahoodii, ilaa waxaan leeyahay diyaaradahoodii, ilaa ganacsatadoodii, ilaa shacabkoodii xisbigiina gacanta kaga qaado. Maanta maxaa ku yaalla? Labada godee la tooganayay waxay ahayd ee safarkaasi maanta uu ahaa daaraa. Ninkii siyaasadda garanaya uu fahmaya. Waxaa la bixiyey sawir laga dhigay Habar Yoonis inay ka mid tahay garabka xusbiga Kulmiye ee ina Bixi. Sawirkaasi wuxuu u dhacayay in Ciidageliya Habar Yoonis la kala diro. Sawirkaasi wuxuu u dhacayay in Habar Jecladii Kulmiye ka soo yaacday lagu soo karbaashay ee lagu xubeeyey, xusbigoodii laga qaaday, ee meelay kaga aarsata doonaysa in la waayo, ay iman weydo Waddani, idina sacabkaa u tumaysa. Saddexdaa nin ee aan ka warramayaa waa nimanka jallaafooyinkaa soo dhigay xilligii dagaalkii Marya Aroor kale madaxtooyada fadhiyey, xilligii Daahir Riyaale Kaahinna ee UCID ay baratamaysana Ciidagale iyo Habar Yoonis xabadda isugu dhiibay, ee dagaalka ka dhex riday, ee colaadda fog ee Ciidageliya Habar Yoonis kala geliyey xabad isugu dhiibay, iyagoo weliba xabad isku fiiqin. Maantana waa saddexda ninee saddexda laba ka mida inta Udub soo Kulmi Waddani soo galeen, sirtii Waddani oo dhan haya, halka la qabanayo og, halka lagu dhufanayo og. Iminka sirta laynagu dilay laynaga duulayaa waa sirihii uu inagala tegey. Waayo golaha dhexuu ahaa, guddida fulintuu ahaa ina Sulub. Wax alla waxa sir leedaya nidaamka uu doonayo inuu ku guulaysto Waddani wuu hayaa. Qoraal iyo aragti iyo socod buu kula dhex jiro wuu hayay. Nidaamkaa maanta laga duulay ee labada god la degay, ee godna lagu kala kaxaynayey inaan Habar Jecla Waddani iman oo laystuso Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee Burco laga sameeyey, midna Badar Wanaag iyo Oodweyne laga sameeyey ee laga niikinayay, wuxuu ahaa in laystuso taasina Ciidagale iyo Habar Yoonis. Labadaba way ku guulaysteen. Saddexdaa nin waa dhaawac ku yaalla Habar Yoonis, waa dhaawac ku yaalla Garxajis. Waxa ayaan darraa iyaga lama yaabin, waa niman shaqaysanaya. Tan iyo berigii Siyaad Barre, ninkaa la yidhaahdo ina Waraacde, sidaasuu caanaa Siyaad Barre u siin jiray oo waraabin jiray, iminkana ina Buxuu waraabinaya. Hankiisuna ma dhaafo wasiir. Ina Sulubna waa la mid. Isagu waaba ina Sulub waa jaahil, waxna ma baran. Wuxuu ku yaqaanaa qaybinta iyo qabyaaladda lagu siiya xilka. Waa ninka Ood Weyniyo Burco qaybiyey ee 25 tuulo oo Burco ka mid ah kas oo laysku haysto oo golayaasha deegaanka lagu baratamayo, halkii tuulooyinka lagu dar lahaa 25 ka soo jaray, ee Ood Weynaan Habar Yoonis ciidamo ku haysanin kusoo daray. Siyaasad xumaynta ka jirto ee u kala hiilinaya Ood Weyne iyo Burco. Waa ninka noocaas. Maanta waxay ahayd inaydu Habar Jecla soo dhawaysataan. Maanta waxay ahayd inaydu war Habar Jeclo waa codeeye, Habar Jeclo waa codeeye, sidii Garxaj 30-ka sano codeeyo soo ahaayee, marna dee kolba ninkii wax noo dhiibta uun aanu ugu codayn jirray. Reeraha badhno maalina waa codeeye, maalina waxbay doonay. Habar Jeclo maanta musharax maaha, xisbi ma wadato, waxba dooni mayso. Bal markaa makaad hayseen baad u ololeynaysaa ee garab ordaysaa, mise adeerkii codka aad ka doonaysay? Inamada yaryar ee aan siyaasadda fahansanayn ee gobonnimo, gobonnimo, Oodweyne waa gobonnimo, in la soo dhaweeyaa waa gobonnimo, madaxweynaha waa gobonnimo, waa gobonnimo, Habar Jecla ku xumeeya. Habar Jeclo haddaad ku xumayso codun bay kaala tagtay, Waddani baad wax yeeshay. Ku xumaynta Habar Jeclo waxba maad tirsane, waxaad wax yeeshay uun waa ninkii codaynayey.
Adeer, Kulmiyaba wuu iskaga noqonoo wuu coday, cid baa ka hor taagan? Kulmiyaba intuu ku noqdo ayuu isaga coday, wixiisana ka qaadan. Ha, maxaa ka hor taagan? Ku xume, ku xume. War ninka, war ma ninka xeedhada salkeeda haya ee furaha ee qasnadii haya ee dalkii haysta bayd isu haysaan kursiga ku bartamaysaan, mise adeer ninka Habar Jeclo Burcaas ka jooga? Fahamkii siyaasadda ka maqan. Waxaa dhaawac, waxaad saboodeen oo aad taageerteen intiina miidiyada wax ku qoraysa iyo intiina halkaa ka niikinaysaaba, waxaad taageerteen godkii lagu jabinayay xisbiga Waddani, godkii lagu jabinayay garxajisnimada ayaad sacabka u tumaysaan, kaasaa u ololeynaysaan. Yacnii waxaa is leedihiin garxajisnimo isku ammaanaya habar. Waxaad dhaawacdeen garxajisnimadii baa dhaawacaysa. Khiyaamadii garxajisnimada loo dhigay ee loogu talagalay in loo kala saaro ciidageliya Habar Yunis baad taageerteen oo sacabka u tumaysaan. Imika waa gobonimo, waa maaha gobonimo, waa gunnimo, waa tii gunnimo weyneyd. Markaad garan weyda waxaad doonayso iyo waxaad diidayso, waa gunnimo. War horta aan diweydiiye mid, Habar Yunistina yarara yaacaysau, war ma guri baad doonaysa in laydii dhiso mise kursi madaxweyne baad doonaysa? Maxaa hor doonaysa? Bal waxaad doonaysa horta noo sheega. Habar Yunistan waalan ee iyo meelahan yaacaysa, horta niyo ma kursi baad doonayseen mise guri meel oo guriga Garxajis baaba dhis lahaayo magaalo dhan oo Sallax la yidhahda buu dhisay. Gurigan yaree Oodweyne laga dhisay, Ilaah baan ku dhaartay, haddii bil Alcadaala soo fadhiisto, kaa mid labadii leeg baanu dhisaynaa. Within 6 weeks or one week lagu dhisi karaya. War ma guri baad doonayseen mise Cabdiraxmaan Ciraa inuu madaxweyne noqon doonayseen oo kursi baad doonayseen oo nin Garxajisa kursi doonayseen? Haddaa guri doonayseen, cid walba intii dhisaysaaye, xusbigana ku kala dareera. Dee adeer, dadkana guryaha waa laydii dhisaya, xusbiyada kala raaca. Haddaa xusbi doonays, haddaa kursi doonayseen oo Cabdiraxmaan Ciro taageeraysaan oo aad doonaysaan in Garxajis kursiga yimaadana, adeer, Cabdiraxmaan Ciro uma baahna ina Biixi. Ina Biixi way ishayaan, ina Biixi kursiga isku eryanayaan, ina Biixi kursigu doonaya inuu ka qaado. Shacbiyaddii uu kaga qaadi lahaa ha ka eryina, ha ka eryina. Maanta waxay ahayd inaad soo dhawaysataan siyaasi Maxamuud Xaashi iyo Muuse Abakor iyo Habar Jeclada kale oo dhan ee Kulmiye laga qaaday ka timi, inaad maanta soo dhawaystaan bay oo Burco ku soo dhawaysaan oo Oodweyne ku soo dhawaysaan oo waxaan kuhi meel walba ku soo dhawaysaan oo dabadda ku soo dhawaysaan oo adeer kasbataan bay ahayd. Intaas ahayd. Wuxuun baan hadal ku soo gabagabaynaya oo aan dardaaran halkan uga diraya saddexda nin ee uu ugu horreeya ninka la dhahaa Siciid Sulub. Weliba Siciid Sulub qaar kaloo ilaa Siyaad Barra oo Suldaan Bulbul aanaan sheegin oo halkii Baabulaahi haddaanu sirahaanu hayno sheegno waa lagu kala tegaya, wax badan baanu xurmaynaynaa. Siciid Sulub, ina Warar Cadde iyo Cawil waa cadow, waa cadowga koowaad ee Garxajis. Jallaafada halkaa ay dhigeenna shaxdaa iyagaa degay, caqliyadda Muuse kama iman. Iyagaa yidhi Habar Jeclo iyo Habar Yoonis aynu dhex dhigno dab, waa qodob. Iyagaa yidhi aynu Garxajisnimada baabiinno oo Ood Weynaha laga niikiyeeyo Saba Wanaag iyo Badar Wanaag iyo Burco. Waanay dhacday, caana daatay dabadood la qabay. Yararkiina miidiyada wax ku qorayeytiina hadlaysaa, haddii kuwii gudaha joogay baahan yihiin niikiyeen, war hala niikinina, hala niikinina. Xisbigana absolutely waxbaa yeelaysaana waa dhaawacaysa oo shacbiyaddii uu doonayay iyo codkii doonaya baa ka kaxaynaysa, iyo dadkii u baahnaa ee codayaashaabaa ka kaxaynaysa, iyo dadkii xusbiga wax la yeelanaa ku darsan lahaa baa ka kaxaynaysa. Absolutely kii ay sahayeenna waa taageeraysaan iyo siyaasadda ku burburinayay. Ina Bixi siyaasadda wuxuu ku burburinayay xusbiga Waddani iyo Garxajisnimada. Labadaa qodob unbaa uu safarkaasi daaraa, labadiina sacabkaa u tumaysa. Waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimadiinba dhacday. Waa waxaan gobonnimada iyo gunnimada midna kala garanayn, waa waxaan siyaasadda garanayn, waa wax weeye. Wuxuu yidhi waa bahalkaa yaa bahashan xagaayada la yidhaahdo Wax ka qaylo badanoo waa 24 hours way iska daadaa, ma qaado, waa shuux, way ku qoynaysaa uun, doogna soo saari mayso, waa xagaayaba. Siyaasadda fahmi maayaan. Halkaa waxaan u soo fadhiisannay yaan u hadlay absolutely markaan yaabay ilaa shalay waxaa ka soconaya baraha bulshada ee aan ahayn siyaasad, ee aan ahayn dhaqan, ee aan ahayn caqli, ee aanay garanayn waxa u danaya waxaan u danahayn. Inta aan la hadlayaaba ku arkaya baraha bulshada waa intii xusbiga Waddana taageeri jirtay ee Habar Yoonis. Meelay u socdaan ma garan mayso. Goormay Kulmiye noqdeen? Goormay garabkiina Bixi noqdeen? Goormay nacan u ekaadeen? Goormay ummaddii daba mareen? Waar xusbiga ha dhaawicina. Anigu Waddani kama mid yihi imika. 3 sannadood ka hor baan Waddani ka baxay, anigoo ka mida mas-uuliyiinta u sarraysa oo 9 xil ka soo qabtay. Waxaan uga baxay waa wixiinaa, waa dadkaa aanay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aan garanayn, yaacaya uun. Haddaan iminka anigu shuguxshugux u tumo oo aan meelahaa la wareego, waxaan ku yidhi shuguxshuguxaasay raacaya. Ma nimanka maanta weli daba socda ina Sulub iyo ina Waracadde iyo Cawil, siyaasadaha ay dhigayaan weli nimanka daba socday Habar Yunis ee aan ka ilbaxayn 30 years, ma kuwaasaa guulaysanaya? Waa maya. Anigu waa soo dhaweynaya Habar Jeclo, waa soo dhaweynayaa Maxamuud Xaashi, waa soo dhaweynayaa Habar Jeclo. Burcaanu wada leennay, Burcaanu wada fadhiyaynaa, Burcaanu ku heshiinaynaa, Burcaanu wada dhisanaynaa. Annagaa isu baahan. Dhakhtarka ay Burco ka dhisaana iyagu leeyihin aniga waa ii dan, kaan Burco ka dhisay anigu aan leeyahna waa u dan, ilmahayga ilmahoodu dan u yahay, iyagaanu isku dannay. Ninkaa maanta aan sharaxnayn baa cod aan ka rabaa, isagaanu hoos tegaya. Cod ugama baahnin nin Heega ah, imana siinaya, anna ugama baahnin. Waqtina igaga lumi maayo. Don't waste your time, don't waste your time. Ha lumin waqtigaaga. Inamadaa yarna waxaan leeyahay, dadkana aflagaadada ka daaya iyo cayda, siiba Habar Jecla iyo Ciidagale cayda iyo aflagaadada ka daaya, ka daaya. Annagu u sacabin mayno, siyaasad baanu isku haynaa. Heego kursigaanu ka qaadaynaa, xaaraantaa dalka ay ka dhigeen ee buuban baanu doonaynaa inuu noqdo dal la wada leeyahy, dal la wada leeyaye loo sameeyey baanu doonaynaa, dal la wada leeyaye loo sameeyaanu doonaynaa. Absolutely. Reer ma nabcin, Habar Awalla ma nabcin, Habar Jeclana ma nabcin, Arabna ma nabcin, Habar Yoonisna ma nabcin, Ciidagalle ma nabcin, waxaan Gidabirsina ma nabcin, Dhulbaantana ma nabcin, Soomaali cidna ma nabcin. Laakiin waxaa la isku hayaa waa kursi. Kursiga waddadii loo marayay barta, sacabka ha iska tumine. Aad baan idin salaamaya. Waxaa inoo ballanaa shugux shuguxda ha raacina, shugux shugux laydii tubo ha raacina. Saddex ninna haddaad dili karaysaan xitaa dila. Waa boog idinku taalla. Bahalka la yidhaahdo kansalka ee dadka ku dhaca ilaa la gooyo kama go. Waa kansal ku yaalla Habar Yunis. Saddexdaan kansal Habar Yunis ku yaalla weeyaan. Waxaan leeyahay FIFA Garxajis, tolkay Ciidagale, gobta gobtu dhashana waxaan leeyahay walaalayaal, waynu halkeeni. Garxajisnimadu dhiman mayso. Ragga halkaa maraya waa caan caan dhalay. Ciyaalkaa daba yaacaya ee shuguxshuguxdaana waynu daweyn doonaa. Ballankeennu waa maxay? Waa garxajisnimo. Ballankeennu waa maxay? Waa inaynu heegadaa dalka qabsatay ee bari ilaa galbeed hanti wixii yaallay qaatay ee dadka boobayaan ka xoreyn. Halgankeennu waa ka. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.